Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Caalamka 24. Barnaamijka maanta waxaan ku falaqayn doonaa oo kaga hadli doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Lafta Gareen ciidamadiisii oo heegan buuxa la geliyey, ugu dambeyntii oo hubka noociisa kala duwan loo qaybiyey, ayadoo dhanka kalena ay jirto dadaallo ay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaallo ay gelinayaan sidii loola heshiin lahaa, iyadoo ay jirto xildhibaano iyo afhayeenka baarlamaanka hore Cabdiraxmaan oo magaalada Muqdisho lagu qaabilay, madaxtooyada madaxweynaha ku qaabilay, ayaan warbixin inaga haynaa. Waxaan kaloo inaga haynaa magaalada Baydhabo oo lafteeda, meesha la yiraahdo magaalada Baydhabo lafteeda, madaxweyne ama hogaamiye Aadan Madoobe oo la hadlay dadkii odayaashaha iyo madaxdii iyo ciidamadii uu la hadlay oo kamid yahay ninka Ibrahim Kalay. Ibrahim Kalayna waad garanaysaa, hadda magaalada Baydhabo gudoomiye looga dhigay. Waa Ibrahim Kalay, waa ninkii gudoomiyaha ka ahaa magaalada Awdiinle, haddaad xasuusta kaleba. Shalay waa kii ninka si fiican aad u difaacay, waa ninka ururka Al-Shabaab horaan kasoo goostay ee haddana kasoo cararay Baydhabo, asagoo ka cabsi nimankii Laftagar kasoo goostay, asagoo ka cabsi qaba nimankii uu kasoo goostay ee dib u weeraray ama u dilaan, asagoo ka baqaya. Waxaa lagu ammaanay dadaalkii ama difaacii magaalada u difaacay, ragga badanaa uu gacanta kusoo dhigay, ayaa haddana magaalada Baydhabo ayaa guddoomiye looga dhigay. Halkaasi waxaan kaga baxaynaa qodobkaasi. Hadaan waan qodobka labaad, waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradkii iyo beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ku khasbay ninka Xasan Sheekh inuu mucaarad la fadhiisto oo wax korfeeyaan oo waxyaabihii ka dhexeeyay ay soo afjaraan. Qodobkaan kasoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kamid ah Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland ama Puntland ama iyo waqooyi meesha la jiray Galmudug oo laga yaabo saacadahan soo socda inay fooda isdaraan. Maxaa u dhexeeya? Ayadoo ay jirto Saciid Cabdullaahi Deni inuu booqday magaalo iyo waxyaabihii laga dhahay ayaan halkan kusoo waa gartay. Halkaa dib aan ugu soo laaban markaasi barnaamijka waxay ugu helinaya saaxiibkay Xuseen Maxamed Cumar ayaa igu helinaya. Haddii aan ka bilowno laba qodob oo isbarkan. Qodobka koowaad, ciidanka Lafta Gareen ayaa heegan buuxa la geliyey magaalada Baydhabo. Dhowr jeer ayaa ay weerar kusoo qaadeen. Markii ugu dambeysay waa markii ay gaarigana lagaga qabsaday, waa sida warka loo dhigay, inkastoo baabuurkaas uu been ahaa si dib laga xaqiijiyey sida la sheegay, oo dowladda ciidanka Gorgor ay lahaayeen. Warba waxay Shabaab baa usoo dhiibay, waa been, Shabaabka nimankaas uma soo dhiibayaan. Ciidanka waa markii ugu dambeysay ay qabsaday. Hadda waxaa hub saanad ayaa loo qaybiyey, weliba gaar ahaan hoobiyaal oo meelakii aan la garayn oo casri ah oo Imaaraadka keenay baa laleeyahay, meelo kalena la soo mariyey. Waxaa kaloo jirtaa in qoryo kale oo khatar ah oo mararka qaarkood aad miidiyaha ka arkaysaan ayagoo soo bandhigaya aad arkaysaan ayaa jiray. Marka Xuseen, soo dhawow. Meeshan Lafta Gareen ciidan buu diyaar gareeyey. Ugu dambayntii wallahi waan qabsanaynaa, wallahi waan qabsanaynaa, Baydhabo annakaa iskale yaa unbaa la leeyahay. Ma la arkaa inuu dib u qabsan ninkaas meesha?
Cubedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley haddii dagaal socdo ama lays hor fadhiyo, nin walbe gaarkiisu u dadaali oo mataqaanaa wixiisa uu isku xidhxidhayaa. Ninka la dhaho Lafta Gareen deesaan ogeynba toddobaadkan oo dhan abaabul buu ku jiray, oo ninkii ciidankiisa ama Lafta Gareenkii horiyo dowladdiisa afhayeenka u ahaa waa kaad arkaysa, wallaahi bilaahi tallaahi waan qabsanaynaa, uma dayn doona lahaa.
Waan gartay.
Salbalaadh iyo afbalaadh nimanka la dhehe Baydhabo kusoo duulayna annaga ayaa kala wareegi doono oo jajabsan doona.
Waa gartay.
Waa ninkaad arkaysa ilaa ciidanku hay soo dhiibaan oo mataqaanaa ay si nabadgelya ay isu soo dhiibaan. Nimankaasu hagaadha hagaadhadeeda inay Baydhabo qabsadaan oo nafta ag dhigaan yaa ka go'an.
Waa gartay.
Waxaadna og tahay toddobaadkan oo dhan gurmad iyo qaylo iyo qulqul baa socday.
Waa gartay.
Haddii nin Cubeeda mid kale waad war laadahaan u malayne, ninka Lafta Gareena meelo badan baa laga taageeray.
Waa gartay.
Saanada iyo hobiyaha cusub iyo qoriga sneebarka iyo bardaroolka waxa ku daldalaya waa la garanayaa.
Waa gartay.
Ciidamo iyo dowlado badan oo isbarkan yaa ninkaa ku daaban.
Waa gartay.
Imaaraadkaa ku daaban, Jubbaland baa ku daaban, Puntland baa ku daaban, Somaliland baa ku daaban.
Kuwo kale oo xataa Xamar joogaa ku daaban, qabiilkiisaa ku daaban. Ninkaas waa nin la wato.
Waa gartay.
Waa madaxweyne hore Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Ninkaasu waxaa lagu wadaa inuu 4 saaco barqanimo inuu Baydhabo intuu kala wareego ciidanka Xasan Guurguurtee jooga, wax uu dilo iyo wax uu qabtay inuu ka dhigo.
Ka khudbeeyo.
Haa, ka khudbeeyo. Afridood meel dhahaa ku taalaa
Waa gartay. Anaa istaagay.
Afridood ma istaagay?
Waa istaagay, haa.
Waxay sheegeen Afridood
Hormuudka ku taala idaacadda.
Inay intay Afridood istaagaan ka khudbayn doonaan. Ha gaadha ha gaadhadeede.
Waa gartay.
Yay sheegeen. Wayna u muuqataa oo gurmadka iyo ciidanka iyo geelqalka.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa magaalada Baydhabo horta waa magaalo qurux badan oo aad u macaan oo qudaar nooc kastaba ee laga helay oo gabdho qurux badan laga helay, inkastoo laakiin luqadda afka mayga ayaa dadku aysan isfahmayn. Marka hadda miidiyaha ka hadlayaan.
Haddee turjubaanna miyaan la helayn?
Maya, waa la isfahmayaae. Waxaan dhihi lahaa dadka mayna dhegeysanhaya, ilma adeerayaalow, markaad miidiyaha ka hadlaysaan afka mayda iska daaya. Maxaa yeelay Sababtoo ah waa nila dhegeysan, laakiin hadda may aad ku hashaan dadku inay dhaafinayaan.
caadigaa lagula hadla. Taasi waaba gafe, ruux baad waxaad lee luqadiisa hooye iska daaya.
May dhaafis maaha.
Cubeedo maxaa ku daara?
May, waxaan ka wadaa luqadda waxaa la mataqaanaa.
Maya, waxaad dhahdaa idinka reer Baydhabo
Codkaaga. Codkaaga inaad dadka ka gado.
Haye.
Fikirkaaga.
Dadkooduu ka gadaya, adi kaama gadayo.
Maya, dadka
Adduunka qofku markuu media ka hadlayo ee bulshada la hadlayo, waxa ugu horeeya uu la hadlo waa dadkiisa iyo ehelkiisa iyo magaaladiisa. Nimankaasu ehelkoodii iyo magaaladoodii iyo maymaygooda.
Waayo, Intaa hala iga raalli ahaado haddii aan galayna hala iga raalli ahaado.
Aad iyo aad.
Dhammaan dadka reer Baydhaboodka ee asxaabta aan nahay.
Anaa warka ku haystay.
Ku soco.
Ninkii Lafta Gareen ahaa. Asagii horta waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa afar jeer baa hadda wacay. War inaa adeero wuxuu ku yii waxaa rabtaan kuu samayne. Wax allaali iyo waxa dowladda Soomaaliya xil ka rabto iyo waxaad lacag rabto iyo waxaad dhaqaal rabtaan ku siina aan heshiino.
Waan gartay.
Oo Aadan Madoobe meesha u daa. Mid walaalkii oo xataa baarlamaanka ka mid ah yaa loo diray. War ninkaa bal wuxuu raba soo sheeg baa leeyahay.
Waa gartay.
Dowladda Itoobiya loo diray. Bal ninkaas wuxuu raba soo sheegaa leeyahay.
Waa gartay.
Dowladda Kenya loo diray. Ama heshiis ka keena ama islii u dhex fadhiya nagu soo wareejiyaa leeyahay.
Waa gartay.
Intaasaa idinka bannaan bay ku tihi.
Waa gartay.
War ninkaa Lafta Gareenu mar alaaliya markii meeshii laga caydhiyey iyo horta xiniyaha bannaanka dhigtay.
Hadda waa fiiri, adiga maanta dil lagu xidho oo maamulka la joogto ay ku xidhaan, ma la socota inaad dilaac hal mar ah Hawada geli.
Hawuba qarxayba. Madaxweyne heer caalami ah oo caan ah.
Xadhiga iyo maarata caydhiska way ku soo caanbaxaan.
Ninkii wuuba caan baxayba.
Waxaan xasuustaa hadalkaadaan ku watee waagii Axmed Madow magaalada Kismaayo laga eriyey ee nimankii yararka ay ka eriyeen ee odayaasha ninkii Ay xag u cararay.
Dheble u cararay.
Horta waagaas ninka soo caanbaxay.
Waa gar.
Soo ma garan?
Oo orodkiisa iyo cararkiibu ku caan baxay.
Fadaladiisi weynaa horta biyaa laga cabay.
Waa gar.
Soo ma garan?
Biyihii raggii ka cabay ayaa caan bixiyey.
Wakaa ku soo weligaa xadhigaa ka cararin.
Ninkii Lafta Gareenaha hadda waxaan ka yaabi suu ku socday in madaxweynaha teeramka Soomaaliya in loo qaataba.
Waa gartay.
Ninku nin qaran buu noqday.
Waa gartay.
Suu wax u wado, suu wax u kala agaasimayo, suu ciidankaa suu u kala fadhiisanayo, sida Baydhabo looga ladi la'yahay. Magaalada Baydhabo waxaa la yidhi waa laga ladi waayey.
Waa gartay.
Dadka shacabkaana waa ka qaxeen. Ruux ma joogo. Habeen iyo maalin waxaa laleeyahay hadduu soo gelaya, hadduu soo gelaya. Hadda mar dhowdaan baa waxay ulaha xabad baa ka dhacaysa magaalada korkeedoo inay difaacyada soo jabsadaan baa laga yaabaya.
Waa saas.
Nimankaas ha gaadha ha gaadhadeede magaaladaas hadda ha isweydiinin, gorgortan ha gelinin.
Marka waxay leeyahay mar baan gaal dili.
Baydhabo waa ku Ay, marun baa gaal dili. Gooray noqotaba ninkaasu Baydhabo inuu la wareegayo yaa cad.
Waa gartay.
Waxaa kale odayga Aadan Madoobaha saakuu soo baxay.
Waa gartay.
Horta toddobaadkan oo dhan muuna hadlin. Wuu maqnaa aanintaa kugu daray. Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu ku yidhi baabuur bilad buruufa ne waan baqayaa oo magaalada anuu gaari kale kuma dhex mari karee, baas baa laygu furay hadlaysiiye. Orood Koonfur Galbeed bilad buruufiya ilaahayda doonaa lagu yidhi.
Oo soo qabso.
Baabuurta soo qabso, waa kuwa magaalada kor fadhiye. Shantii gaari ee Cabdicasiis Lafta Garee wadan jiray.
Waa kuwa yaacaye.
Waa kuwa magaalada kor fadhiye, orod soo kaxaysa.
Haye, mesh ka cancabaye.
Haa. War Xasano wuxuu yidhi saas cadaalad Ilaahay meehe. Waa laydilahayaa. War xataa mar wuxuu yidhi waa iscasilayaa Xasan, meesha ciduu raba ha u dhiibto.
Waa gartay.
Heerkay ka gaadhay.
Waa gartay.
Saaku isagoo Cabsi.
Cabsi.
Laba gaadhi oo bilad buruufa diyaarad loogu geeyey shalay. Oo uu saaka la soo baxay.
Waan gartay.
Saaku Baydhabo isagoo nin iska dhigay oo gaadhi xabadi kori ku jira.
Oo calanka ka
Oo calankii ka babarayo Koonfur Galbeed.
Dib qayb marka waa la goostay, muxuu tari?
Haddee marka awalba Awalba sinay ku ahayd, ma maqashay naagu saqiin buu ka dhalaya.
Waa la goostay.
Awalba marka afduub bay ku haysteen.
Waan gartay.
Mana ayna lahayn, umana dhoweyn, isku luqadna ma ahayn, isku dadna ma ahayn.
Waan gartay.
Khalad baa loo raaciyey marka hore.
Waan gartay.
Waxaan leenahay labadiina magaalo aamina. Bay iyo Bakool baad leedahay Raxweyney.
Waan gartay.
Dalkiinana qabsado, isxoreeya.
Hadda Bakool waa
Gudnimadana maya, anugu waxaan kuu sheegayaa dadka kale ee adduunku weligeed meel dal badan degan yahay, degmooyin yararoo kale oo soo raaca waa la arki jiray.
Waa gartay.
Haddii ogaaday in tuulooyin iyo degmooyin ku leeyahay, ha ka mid ahaadaan dalkooda iyo dowladooda.
Waa gartay.
War ninkii saaka intuu dhaqaaqay oo laba gaadhoo bilad buruufa la tegey yuu xeradii Gorgor dhex istaagay.
Ko.
War horta wuxuu yidhi Gorgoray Seeti bal warrama.
Setin. Waa ninka hoos ku jiray.
Warni horta haa, warni horta ma daacad bayda ahayn kow dhe wedinkii nimanka Al-Shabaab kala jebin jire, maalin walba madaxtooyada la iigu soo gelayaaye, Sidii aad wax u dili jirteen uma dilaysaan.
See wax yahay?
Ma ninkan wax ma bixiyaa laydinku
Aw warkiina lagu sheegay Deni uu sheegay.
Haa, wixii la sheegay awe soo ku dari lahaa madaxtooyada Puntland baa ka fadhiyi lahaa Gorgorkii iyo balaayada. Warsee wuxuu jiraan? Odayga saaka waxaa jeebku gacanta geliyo, saraakiishii iyo wixii ka ag dhowaa maanta way jaadayaan, si fiican baa loo fadhiyaa.
Meesha yaa ka maqnaa.
Haa, ayaguna way u dhiirgeliyeen oo waxay ku dhaheen haddii annagu nin gacmaha ka dhegalo oo aan koob shaaha bixinayn ma difaaci karo.
Si dad aan garanayo.
Haa, sidii ragga odayaasha. Hadda kadib wuxuu yidhi waan isfahmaynaaye, aan isla shaqayno. Ilmaada riyaale magaaladana waa la dur fadhiyaaye, ama isu soo caanbixiyo oo xoreeya, ama haddayda ay xoreynayn anu ciidan kale ma lihi, nimankii Raxwaan weela dirirayaane aan Xasan ku wareejiye meesha nin kale ha u dhiibtee.
Tala keena.
Ii sheega oo qorshe la imaada.
Waan gartay.
Saaka ciidanka Gorgor waxay u ballan qaadeen hadduu nin fiican noqdo oo wax binayo gacan furan inay iyaguna gacan furaan doonaan, colkana ka dulkicin doonaan.
Waan gartay.
Halkaasay wax socdaan.
Qodob kalaa halka hoos barkan, ninka Aadan Madoobaha xalay shir baa ka dhacay magaalada Baydhabo.
Waa gartay.
Shirkaasi waxaa laga hadlay amnigaa laga hadlay.
Waa Waa sida Khamiislihii baa laga hadlay.
Ilaa xalay Khamiis bayd, ma ogtahay? Haa. Si fiican baa looga xalay carshaan arbacaydan ka wada, cafwan.
Waa sida.
Marka shirkaasaa laga hadlay, nin la yidhaahdo Aadan Kalaay ayaa warka iyo kor looga tuuray.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi, nin ma maqlaysaa? Wax alla waxaa doonta qaado. Wax alla waxaa doonta leef. Soo nolol ma rabtid? Soo nimanka banaanka maada ka imaanin? Soo hadda magaalo ma joogtid? Daraad magaala si fiican baad u difaacday.
Markay wax soo galeen.
Haa. Gaadidna waad qabatay. Hubna waad qabatay. Ragna waad qabatay. Kuwana waad laysay. Waxaa lagaaga baahay magaalada Baydhabo adaa guddoomiye ka.
Waa gartay.
Magaalada Baydhabo.
Adaan kugu ogna.
Baydhabo Janaaye.
Aadan baa saa dhahay.
Aadan, haa.
Haye, hogaamiye Aadan.
Haa, hogaamiye Aadan. Madaxweyne aan ahaa.
May, waa hogaamiye kooxeed.
Haddii Axmed iyo Qorqor u diido.
War wixii Xasan baa soo dhameeyey, waa hogaamiye kooxeedya nimankan wey.
Ko.
Wuuba sheegayba. Wuxuu yidhi nin dambe oo madaxweyne lagu sheegi karo ma jira, nimanka hogaamiye kooxeedyada meelaha u kala xidhxidhan. Aadan Madowna waa hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeedyadiisa ka mid ah.
Arrinta Axmed oo hore u sheegay, wuxuu yidhi annagu madaxweyneyaal ma nihine.
Hogaamiyeyaal baa nahay.
Hogaamiyaal baa nahay buu yidhi.
Haddii hogaamiye kooxeedyadu sheegtay un wey. Hadda waa hogaamiyaalka ku jira dowladda Soomaaliyeed.
Marka ninkii Aadan Madoobaha, ninkaas ninka la yidhahdo Aadan Ibrahim Kalaay ayuu horta xil ku wareejiyey. Wuxuu yidhi niyahow ama dhoob ama dhay buu yidhi.
Waa gartay.
Magaalada Baydhabo dib dambe xabadda qush ka tiri yaana maqlin.
Kaama qaadan karo.
Haa. Niyahow markaan runta kuu sheego, magaalada Baydhabo waa aan dhex maray 2000 iyo aan tegay, shaqaan u tegay.
iyo Toddobadii.
May, toddobadii maaha. 2022-kii, may, 24-kii yaan tegey. Shaqaan u tegey. Ninkii YouTuber la yidhaahdo wuu socdaa.
Waa side.
Asagoo la arkin wuu socdaa.
Wareegaa miya?
Haa.
Aad iyo aad.
Asagoo la arkin wuu socdaa.
Asagoo la arkana wuu socdaa.
Wuu socdaa. Dadka waa iska kaa daawanayaan.
Waa side.
Meeshaad joogto war kama hayaan.
Waa side. Nin geediyaa tahaybe oo kolba magaalo tegaya.
Kambaala iska tegi.
Waa side.
Marmarna Addis Ababa iska tegi.
Kolba meel baad ka soo warrami.
Haa.
Waa side.
Laakiin u sheegi maysid inta badan meeshaad joogto.
Waa lama sheege.
Marmar Haa, waa serious.
Waa sire. Waa sire.
Marka meesha horta waxaan la yaabay markaad maanyafuulka ka soo degto, horta markaad soo marto, horta wax qodobada la sheega la yaab kale, nimanka lafta gare oon aan bulshada uga tegay, magaalooyinka la rabo in la qabsado, waxyaabaha hadda sababta keentay hadda qodobkan soo socda sheegi doono, waxyaabaha la sheegay Ibrahim Kalaay iyo hawshan loogu dhiibay nimankan, waxaa la yidhi Baydhabo aan qabsanaynaa ama Bardaalaan qabsanaynaa ama Qansax Dheere qabsanaynaa. Hubadana iyo diyaargarooda ciidanka uu diyaargaroobayo, labada meel, saddexdaa meelood midkood bay horta qabsan doona caawa mise habeen dambe.
Kuwa Lafta Gareen?
Haa.
Oo soo iyagu ma haystaan meelaha sheegayso?
Maya.
Ma meelaan Baydhabo ahayn oo uusan Lafta Gareen haysanin baa jirta?
Way jirtaa.
Oo waa xaggee?
Wada dhulka ciidamada kaa ka taliya, soo maha ciidanka Koonfur Galbeed.
Gebigeedaba?
Haa.
Oo ciidanka Koonfur Galbeed oo ka Cabdixisaan ahayn baa jira.
Hadda Cabdullah markas ciidanku ninkii madaxweynaha ma ogtahay?
Waa side.
Ninka hooyada guursada.
Yumba adeerkaa.
Amba adeerkaa.
Waa side.
Marka arrintaasa waxaa leeyihiin maadaama saddexda deegaan la qabsan rabo, ama Baydhabo, Bardaale, Qansax Dheere iyo meesha la yidhaha Burxakamo.
Iyo Ufurow.
Ma Ufuro maaha. Burxakama. Weliba Burxakama aad u fiican.
Aad iyo aad.
Markaan Burxakama soo dhaafnay oon mooda soo dhaafnay, ciyaalka xaafadda soo marra aayar.
Oo joogaba.
Haa.
Oo degan.
War dowladda aawa meesha joogta aawa? Ciyaalka xaafadda waaba nasalaamaba.
Xarfaanay seeti baan iska dhahay.
Haye.
Alla caada.
Salaam baa isku dhaaftay.
Haa.
Haye.
War waa fiican ay yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
Waa saadaadka ku marnay.
Saasaa isku macasalaamayteen.
Yaasiin baan ku marnay.
Aad iyo aad.
Soo intaa ma garan. Horta magaalada Baydhabo markaad aad tag xilligan aan tegey, laba nin oo isku muuqda, laba nin oo isku muuqda oo midna 100,000 qaadahaya, midna walba intuu qaadahay ma xasuustay adigu 70,000 waxa nooca qaadahaya indhaha saaray.
Oo isbaarooyin.
Waa isbaarooyin.
Haye.
Lacagta waxaa ninkaa weydiiyey, waxay lacagta dowladda ba u dhacaysaa?
Haye.
Mayaa la yidhi.
Haye.
Birqaad baa lahaa buu yidhi.
Waa garta.
Birqaad.
Yaa la dhahaa.
Waan ka soo tegey, waxaa la yidhi waddo hadda cusub oo la sameeyey, waddadii Baydhabo hore ma aha, waddo hore la sameeyey oo yidhaa aan siidhi marka magaalada waa korkeeda yaan qaaday.
Haye.
Dhexdeedana waa noo dhigtay Haa.
isbaaro kale. Haye.
Noogu tuuraa la yidhi.
Haye.
Waan kasii soconay.
Ku soo riday.
Haa.
Haye.
Meesha la yidhaahdo, meesha la yidhi awey Bonkai, intaada gaar meel kamida bishi markaa ish Baydhabo ka gudubto oo la dhaafo, ayadana lacag baa ka qaaday.
Waa garta.
Magaaladaan kusoo laabtay marka haddana.
Waa sidee?
Magaaladii Yaan kusoo laabtay.
yaa kusoo noqotay?
Horta magaalada Baydhabo horta xaalkay saas oo ahaa.
Oo way kala
Laakiin waxay ku fiicneed ammaan bay ahayd.
Waa garta.
Ninkii nin dilaa waa la dilahayay.
Oo yaa dilaya meel isbaara taala amaana?
Ma isbaarado waa tu yara fahana.
Waa tu heer magaalnimo.
Haa, xarfaannima.
Waa garta.
Marka intaan kaga baxano, ninkii Aadan Madoobaha ninkaas uu la hadlay, wuxuu ku yidhi magaaladaas maadaama barnaamijka uu soo baxay Buurxa ka iyo Bardaali iyo Baydhabo la rabo in la qasri la qabsado, maanta laga bilaabo xabad yaana maqle buu yidhi, nimanka meel soo saar buu yidhi.
Waa garta.
Inta haddaan kaga gudubno, mucaaradka Xasan Sheekh mucaarad ku ahaa waa gar mucaarad waa la yaqaan, mucaarad Soomaaliya.
Dhibay xarooday.
War waxa war
War iswaad baa laga hayaa, Aljazeera ay ku jiraan.
War ma heshin, war ma heshin.
Horta Hotel Jazeera ma taqaanaa?
Haa.
Hotel Jazeera iswaad laga haya, ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud baa ku wareegsan.
Hadda ku Maya, hadda afkaa laga hadlaa moogta, waxa idaacada la dhigaa.
Kaadi xataa ma bixi karaan. Wax dhaqaaqaad maqasho oo meesha ka soo baxa.
Haa.
Haye.
Waxay leeyihiin sida qodobada ku xusan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay nimanka mucaaradka ahaa, wuxuuna u ogolaaday in si silmi ah oo nabadgelyo ah, hortuu sabtida haddii nabad la yahay waxaa dhici doona waxa la yidhi banaanbax ballaaran oo dadka shacabka Maya.
Oo sololayn maayo sidoodii oo la weerari maaha.
Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, wuxuu yidhi Aniga hadda hore wuxuu dhahay anu ma cabsanayo, waa taqaanaa buu yidhi.
Oo diyaaraduhu duqan maayaan.
Biyaha meesha fadhida ku fadhidana anigu igu imaatay buu yidhi, waa maxaakiimta ya iyo dowladdii oo madaxweynaha ka ahaa.
Waa sida.
Saa darteed waxaa idin sheegay hal baaloota ah haddii aan hisaabo xaggay usoo dhacdo waan ka jawaabayaa buu yidhi.
Waa gar.
Wuxuu yidhi dadka shacabka, wuxuu yidhi dadka reer Muqdisho soo baxa Maya, xuquuqdiina ka hadla.
oo i taageera.
Maxay tahay xuquuqda?
Oo aniga kursi ii raadiya.
Dabcan dadkii la soo guryo lama leeyin, gurya oo soo guryo lama burburinaynin, soo barkac ma jirin.
Haa, xaafadda Maranaayo.
Haa.
Maranaayo.
Marinaa iyo wixii iska daa, dad wax dhan walba dhul baa la burburinaya.
Haye, oo cagafti.
Haa.
Cagafta socota.
See waay.
Oo cagafti weliba socotaa.
Way socotaa. Saakii u daraydba.
Oo Madiine iyo Kaaraan bay ku jirtaa.
Haa.
Haye.
Marka arrintaas horta caqabad baa ka imaatay.
Haye.
Waxaa leeyahay diyaaradihii F-16 maalinka hore Haa.
ee Turkiga.
Turka u siiyey yaa shacabka u dul hayay.
Haye.
Xalayna Haa, xalayna
oo lagu cabsiinayay. Nin hadda unba wareeg adaa ku haystee. Soomaaliya hadda unbay madaxweyne heshay. Nin madaxa ka garaacayo ruux arkaba dilaya oo dadkana geed ku xidhay hadda unbay heshay.
Nin ragad iga dheh.
Ku soco.
Xaafadda ee gaar ahaan degmada xaafadda la yidhahda, maxaa la yidhahda, maxaa la Maya.
Kaaraan mise waa Boondheere mise waa Howlwadaag?
Yaaqshiid, Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Yaaqshiid. Horta xalay diyaarad drone oo ku wax basaasa yaa soo dul Haa.
yaa kor fadhiyeyba. Oo meeshii maqasay noqotay.
War abuur side.
Haye.
Mucaarad marka maanta waxay yidhahdeen hala soo bax maalinka sabta beri, maanta laba beri naga xigtee.
Oo yaa bixi kara? Waa la dilaya ruux Dadkanaa ku dhaca.
War ma waa la baxaya. Shariif baa wuxuu anaa baxaya.
Warta Shariif dad xabadda isaga dhigu rabaa.
War aniga hay wejiga idaacadu yidhi.
Haye. Anaa u horreyn buu yidhi. Hay ku dhacdo.
Taariikhda qori doontuu yidhi madaxweynihii koowaad lagu dilay Haa.
ee lagu dilay isagoo madaxweyne raba. La dilay.
Yaa noqon doonaa buu yidhi.
Haye.
Nimankii cadaanka ee dalka wax ka haystay beesha caalamka Qolihii lixaad.
Golihii lixaad. Golaha lixaad baa la dhahaa.
Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekhow, dadka mucaaradka xuquuqdooda u ogolow.
Oo ha jujuubin.
Ha jujuubin.
Haye.
War waxaan kuu sheegayaa sidan dowladnimo ma aha.
Haye.
Waa loo caqli celiyey.
Haye.
Fikir baa loo keenay.
Haye.
Meel baa laga meel doca Yaa laga tusay.
yaa laga tusay. Haye.
Waa yahay buu yidhi.
Waa uu qaatay.
Haa.
Haddii waa waayahay beenoo uurka jirin.
Waa taqaanid.
Horta maba taqaanid ninkee.
Waa kuu soo wadaa.
Haye.
Xasan Sheekh Kabtan Ayuub baa sheegay.
Haye.
Ma dhahay, wuxuu dhahay ma sheegayi.
Anaa sheegi.
Ha sheegin.
Anaa ninka raba inay ceebihiisa sheege.
War ka qaladiyo madaxweyne weeyaan.
Haye.
Iyo soo qabanaya.
Waaye waaye.
Gorgor baa lagu Marka Haa.
Waa kaa qalaynaya. Gorgor kaa adeegane. Haye waaye.
Marka arrintaas hortu wuxuu yidhi waa yahay buu yidhi.
Haye.
Markii arrinta waay laisku ogaadana wuu ka baxay, dad uu ka baxay.
Hoostu haahe.
Waa nin Waa nin fariid.
Xagga kaluu iska rogay. Wuu tababaran yahay.
Haa.
War Aljasiiru ku waardeynaya.
See waa adiga.
Horta arrintaasaa jirta.
Haye.
Inta haddaan kaga baxno Xasan Sheekh, hortuu
Miyuu tanaasulay? Miyuu hadlay?
Maya, maya, maya.
Waa tanaasulay miyuu?
May, may, qodbo kalaa soo socda. Ninkii Lafta Gareen ahaa, niman ka socda oo odayaal ah ayuu xalay ku qaabilay madaxtooyada magaalada Muqdisho.
Kow, war baadaa haye.
Haa.
Haye.
Nimankuu xalay la hadlay ee u qaabilay waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal.
Lafta Gareen.
Maya, Maxamed Mursal.
Gudoomiyihii baarlamaanka hore.
Gudoomiyihii baarlamaanka hadda waa xildhibaan.
Haye, Waana Lafta Gareen bay saaxiibo yihiin.
Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan yaa la dhahaa.
Oo nin soo kilaya maalinka Aadan Madoobe baa lagu bedelayaa.
Wixii way socotaaye. Kolley kula meel wax kasoo boodayaane. Horta iyo ninkii la jira isnana Aadan Saransoor.
Haa, waa jira.
Oo ninkii
Waa raggii hore, waa koomiga kooxeedyadii raxweynte. Raggii isbaarooyinka lahaan jiray.
Horta Nairobi ka yimaadeen.
Haye, Aadan Madoobe isbaara waa jirtee.
Haa, ninkii bay la soo kulmeen.
Haye.
Waa loo diray, moogta.
Haye.
War caqli keen baa.
Maxay ka keeneen?
Waa kuu soo wadaa.
Haye.
Ha ka hordegin.
Haye.
Fadhi baa la fadhiistay.
Haye, muxuu maxaa baan buu yidhi?
Ila waa loo diray Ila waxaa la yidhi Ha, may dhihin.
Waana ka daba imaan buu yidhi.
Waxaa waa loo diray, waxaa lagu yidhi caqli ka keena ninkaas.
Haye. Haddee ma caqli bini aadan baa mise waa sida Xasan rabo?
May, Baydhabo lagu celin doonaa.
Ya.
Baydhabo in lagu celi doono yay u muuqataa.
Waa gartay.
Ilaa hadda waxa la yaabana waaye.
Haye.
Ma ninkii xoogga looga saaray iyo hadda Baydhabo la keeni doonaa.
Maxaan wadnaa bay dheheen, maxaan wadnaa?
Waxay leeyihiin horta shirkii qodobadii Loo diray.
loo diray. Ee loo dhiibay.
Sir bay ka dhigeen.
Haye.
Way qariyeen.
Waa gaar bay dheheen.
Haa.
Annagii madaxweyne noo taala.
Haa.
Saxaafadda looma ogola.
Horta nimankaasa xalay madaxweyne Xasan Sheekh ayuu madaxtooyada ku qaabilay.
Haye.
Muuqaalada ka garan oo ka arkaysaa.
Haye.
Saa darteed halkaasi waxaa laga hadlay ninkii la sheekh ninkii ahaa Laftagareen, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayay hadal ka keeneen. War waxaa la yidhi, war caqli keen, saan dadkaagii inaad shalay madaxweyne u ahayd inaad maalin kasta barakiciso oo hubiyaasha la dhacdo oo seexan waayaan oo ninkii hogaamiyaha aan dooranay ee meesha aan geynay aan rabnay Maya, oon meesha aan geynay inuu kaa seexan waayo oo kaa cabsado oo Gorgor ay kaa yaabaan oo Daraawisha yaabaan oo nise yaabto, sax maha la yidhi.
Kaa yeeli mayne. Haye.
Ama Itoobiyahan kuu diraynaa ama caqligu marka hadda waxay leeyihiin
Haye. Ama F-16 Turkiga ku duqayni.
War waxaas ma jiraan.
Haye.
Nin gurigiisa jooga oo bakaarta dhex fadhiya, bakaartii mudulka dhex fadhiya, Cid wax ka qaadi mayso.
Cidna wax ka qaadi mayse. Waa side.
Ninka koytay maaho.
Haye.
Nimankan hadda ninkan Sheekh Aadan Madoobe iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, labada qabiil ay ka dhasheen. Horta ninkan horta maxaa la yidhahda hadama la horta nimankan hadama waaye.
Xarintuna ma iyaga?
Ayagu xariir waa.
Haye.
Nimanka xariyaneed waa niman oo aan caadi ahayn.
Waa kuwa Lafta Gareene.
Ma kaftamaan.
Haye.
Nimanka raxweynta ugu geysoon jaroon ka wadhe.
Iska hubi halkaa. Maraxweyn baa wax geesi ah leh.
Laa ilaaha illa Allah.
Wadnaha maxaa kugu dhaca Cubeyd? Hadday geesi yihiin Xasan Sheekh Maxamuud sanad walba meel uma rareene. Annaga waxaa rabtaa naga gadin.
Waa siyaasiyiin. Waxaa la yidhi Masaar baa waxay tidhi geed baa hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi Masaare imaada goyseene gobolkay ama qaybtay yaa kula socota.
Yaa kula socota. Haye.
Marka dadkii soo kaxeeyey oo waxaaba sheegay ninkii talishubaaba sheegay ninkii soo kaxeeyey hadda asagaa yaaban.
Haye.
Ninkii ahaa hebel Xasan Eelay soo maha magaciisi?
Haa.
Asagaba yaaban hadda.
Wasiirkii beerahe.
Haa. Asagaba yaaban.
Muxuu la yaaban yahay?
Sidii uu rabay si aan ahayn yaa soo baxday.
Iyo isu bedeshay.
Waad xasuustaa maalinta magaalada la yidhaha Buurxakama dad badan baa ciidamo badan ka tagay oo gaadida wata Hoo goostay.
oo goostay. Haye.
Horta hawshu ma sahlano.
Waxbaa socda.
Ha, waxbaa Ma biyo dhigin.
Welina ma biyo dhigin. Haye.
Ninkii Lafta Gareen ahaa guul buu ku fadhiyaa.
Xamar baan uman iska dhiibi doonaa.
Ma isma dhiibaye. Nin xoog leh Ilaahay baa xoreeyey.
Waa gartay.
Waa kaa.
Banaanka wixiis u yaala.
Haa, xiis marka Ninkii caan buu noqdayoo beesha caalamka horta la xidhiidhaysa.
Waa ogaanaynaa. In madaxweynaha Soomaaliya loo doorto ma laga yaabo.
Oo imaarad Maya, ma noqonayo, xubin ma noqonayso.
Haye.
Ma noqon karto.
Looma ogola miya?
Looma ogolaba.
Wano nimankaasi waxba haystee.
Waa la Ma looma ogole, xubin bay leeyihiin.
Haddaan looba ogolayn. Haye.
Gudoomiye baarlamaan bay leeyihiin.
Oo madaxweynaha ma gaari karaan.
Ma gaarayaan.
Iyo wasaaraha.
Daaroodka
Taasi cadaalad ma ahe. Maxaa u lahayd dadku waa Soomaaliya waa siman yahay, maxaa u lahaydeen?
Ma Soomaalidu waxay iyo sida ay tahay waa nimba lambar buu leeyahay. Saad ogtahay reer markay reer Reer guuraagu.
Oo iyagu lambar hoose ay leeyihiin. Lambar 3 bay ku qoran yihiin.
Maya, gudoomiye baarlamaanka.
Waa lambar 3.
May.
Ra'iisul wasaarihi madaxweynaha ka weyn.
Gudoomiye baarlamaanka wax yar ba.
Maya, haddii nimankaasu niman Soomaaliyeed ay yihiin, madaxweynaha marha loo dhiibo oo cadaaladu jirto.
Haahay, ka loo dhiibayo iska nacas mooyeene. Hadduu yahay sida ninkii Sharaf Sakiin ahaa oo kale, waa lama dhaqaaqeen.
Waa lalama dhaqaaqeen.
Haa, laakiin marna waxaa loo dhibay Aadan Madoobe, marna waxaa loo dhibay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Oo Jaamac Oo Turkigii dhahay ama Ha, madaxna furan ayaa loo dhiibay.
Jaamac. Kan hadda jooga. Madaxana furan.
Marka waxaa la rabaa dad adag baa la rabaa meesha loo dhiibo Oo Dhagta wax jara.
Aad iyo aad. Oo saa wuxuu kala Cabdicasiisana wuxuu yidhi waxbaa u kala jebiyaa baa lay dhahay, nin wax kala jebin kara.
oo qalka saa afuufa. Waayahay, muuqaalkiina inta ayaan kusoo gabagabayna, daawadayaal. Halkani waa.